Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado dood wadaag aan dhegaystay oo ku saabsanaa warbaahinta. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, anigu horta yuutuubaysta miihi, waana ka xanaaqaa. Anigu barnaamijkan Alxaqiiqa saddex shay un baan ka hadlaa. Shalay nin siyaasi wuxuu lahaa iyo maanta markuu kursiga ku fadhiisto waxa uu leeyahay, taariikhina kama madhna. Kaas waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlaa waxa weeye, maanta xaggee bay Soomaalidu u socotaa? Maxay ka kororsatay burburkii? Maxay ka faa'iiday qaxii? Wax mau kordheen? Saddex, saadaal. Waan saadaaliyaa siyaasadda. Laa yaclamu alghayba ila Allahna waa ku soo gebagebeeyaa. Qabiil wax kama sheego, laakiin waan tilmaamaa haddii shalay qaar isku reeri ay shirka ku ahaayeen wax qalad ah, maantana ay wixii wax la mid ah la yimaadaan, iyadana waan tilmaamaa. Wuxuu qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Warbaahintu ee maanta jirta, caalamka ka jirta, waa asulta aluulaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ka run sheega wararka. 2021 idaacadda qaranka markii uu ahaa ra'iisul wasaare Rooble, maxaa dhacay? Qolada dood wadaag ee hadlaysay sooma aanay hadal qaadin. Weliba qaarkood waxay ka mid ahaayeen kuwii u adeegsanayay idaacadda barabugandada. Sooma aanay hadal qaadin marna. Markaa sida wasiirku sheegay warfaafintu, garoonkii 120 qof baa ku cayaaraya halkii 22 laga rabay. Idaacadda qarankan ee Soomaaliyeed dhaliisha ugu badan way leedahay. Yaa u gudbiya? Waxa u gudbiya qofkaa jooga idaacadda miday isku reer yihiin oo ka hor jeeda dowladda markaa jirta. Bal idaacadahoo dhan eega, waa masaalix.
Aan u danaynayn dalka. Waa masaalix uu isagu ku danaysanayo, waa masaalix qabadi, waa intaa un. Goormaa waxaa la waayi karaa? Waxaa la waayi karaa marka horta ay wasaaraddu tahay wasaarad shaqadeedii garanaysa. Goormaa la waayi karaa? Waxaa la waayi karaa marka ninka mucaaradka ahi aanu dhowr shay adeegsan: ciidamada adeegsan oo qabiil ku adeegsan, idaacadda adeegsan oo qabiil ku adeegsan. Tollaayay bay ahayd wixii ka dhacayay wakhtigaa Xamar. Ma difaacayo, laakiin waddada dhabta ah baan sheegayaa. Marka siyaasigu wanaagsan yahay, information wanaagsan iyo idaacad wanaagsan baa la helayaa. Laakiin marka siyaasigu aanu wanaagsanayn, axkum nafsak. Qodobkaana intaas ayaan kaga baxayaa, waa doodii, walaakiin waan ka soo hor jeedaa been abuur, waan ka soo hor jeedaa cay, waan ka soo hor jeedaa waxaasoo dhan. No baan leeyahay, quul alxaq, xaq sheeg si aad adiguna xaq u heshid. Qodobka intaasaan ku dhaafaya alxaqiiqa. Waan arkayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay murankii siyaasadeed ee caadada u ahaa. Waad la socotaan dowladdii Farmaajo muxuu samaynayay. Dowladdani xadkii lagu heshiiyey ka tallowday iyo maantana Xasan Sheekh Maxamuud isagaa keenay. Dantiisii buu Xasan Sheekh ka waayey. Waa kaale, annagu qayb kama nihin. Dhowr goorood baan waxaan sheegay, war Puntland ama ha goosato oo ha tidhaahdo dowlad baanahay, ama ha ka mid noqoto dowladda oo danteeda gaarka ayaanay danta guud ka hormarin. Ra'iisul wasaare nin baa noqon lahaa. Saami qaybsigan habaarka qaba oo uu sheegayay maalintii dhoweyd, reer baa leh, nin baa ku fadhiistay. Sabab uu ula dagaalamo ama sabab loola dagaalamo midna ma jirto. Waay, maxaa loola dagaalamaya? Saami qaybsigii aad sheegtay miyaa reerkii laga qaado reer kale la siiyey? Baas xataa haddii reer kale la siiyo miyaanay xaq u lahayn? War meesha anaaniyaa ku jirta. Aniga weeyaan, anigu waa inaan wax helaa. Haddaan anigu aanan waxba helin, mid aan keenay waa in wax la siiyaa. Laakiin kaasi ma geeyo kursiga, meel ay ku qoran tahay ma naqaan. Xamse waa ra'iisul wasaare, anigu kama dhigin, Siciid Deni kama dhigin, Axmed Madoobe kama dhigin, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhigay. Sabab loo daba joogo ma garanayo. Xasan de wuxuu dastuurkaas siinaya Xasan inuu prime minister soo magacaabo, wuuna dooranayaayo kii uu isleeyahay waa wada shaqayn karaysaan dee buu magacaabaya. Halkeedaa runta loogu tagaa. Waray anigu xafiis uu leeyahay ma arag, guri uu leeyahay ma arag, Xidhiir naga dhexeeyaa ma jirto, laakiin waa laga gardaran yahay. Sababta looga gardaran yahayna waxaa weeye kursiga annaga geyna ee adigu ma geydid. Ka kac. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya waa muran midhan. Muranka waxaa ugu wacan waa bilaa taariikh, xusuus ma laha, siday ku burburtay ma garanayaan, siday isu laayeen ma garanayaan, siday dowladnimadu isu taagi la'dahay ma garanayaan. Warwa xusuusta oo dib taariikhdiinni ugu noqda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, heshiiskii ay gaadheen madasha iyo dowladda federaalku, doodii baarlamaanka way bilaabatay. Nin hadla iyo nin hawraara, nin qayliya, nimaan qaylin waa la marsiinayaa. Baarlamaankaan aqaan, madaxweynahaan aqaan. Waxa madaxweynuhu rabo baarlamaanka wuu marsiin, wayna maraysaa, hadday xaq tahay iyo hadday xaq darro tahay waa meesheeda, laakiin waa maraysaa. Taariikhda aan soo maray baan ka faa'iidaysanayaa. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.